Iska cafi, silacaan ku noolahay. Qof muslinaa walaalkay ayaan dulmiye oo walaashay ah. Iga raali noqo, xaaskaagana.
Wallahi xaaji, aniga xitaa ma aqaani, ma aqaan. Yaa dadkaan kadaa gurigeena soo geliyay? Yaa yaqaan qofkaan? Halkee ka timid? Wallaahi dheh, ma taqaanid? Dhab miyay kaa tahay? Bal si fiican u fiiri, waa intaasoo ad aqootaa. Si fiican u fiiri. Haa, lacag maaha fiiritaanka. Ma taqaanid? Marka aniga adiga israaxaynin, naagtii ka hor taagneed maahan? Naagtii aa dhehaysay sadaqaan siiyaa, ayada maahan? Se ku inkirtay? Aniga waxaa la yidhaahdaa Indho Jiir. Haa, magacayga waa Indho Jiir. Aniga iyo ninkayga waxaan ahay dad iska fuqaraa ah, dad iska masaakiina, dad iska xamaasha. Haa, tan ku ag taagan waaye. Waxay dhahday, lacag intaa rabtiin sheegta, waxaan rabaa inaad arrin ii fulido. Gurigayga ayaa albaabkiisa kuu furaa. Naagta layla qabo ayaad qolkuu geliya. Waa ag istaagay oo keliya, finaanadana waa iska siibay. Taleefon aan la aqoonne ninkeeda waa inaad ka wacdaa si uu ugu imaado. Labadiina isla joogtiin oo qolka jiifka ku jiro, laasim waa inuu imaadaa. Halkaasna ee naagtaas ku noqotaa qaa'inad. Saasaan rabaa. Sidii ayuu sameeyey, isagoo calool u shaqaysta ah. Lacagtiina wuu qaatay. Isla markiina ninkayga ayaad guriga ugu soo gashay iyo gabadhan maskiinta oo sariirteeda hurdayso, oo markii horeba cabitaanka loogu daray kaniiniyaal hurdasiiye, iyadoo waxba kala ogeyn. Gabadhan ninkayga waxba kuma suubin, intii lagula heshiiyey ayuu sameeyey oo keliya. Kadibna intaas kuma ekayn. Markii dambena dhowr sano kadib aniga isoo wacday. Waxay igula heshiisay lacag allaa lacagtaan rabo inaan qaato oo cunugaaga afduubto. Haa, cunugaaga yarkaa ee keligiis aa ka dhashay inaa afduubto. Laakiin qadaraa dhacay oo Ilaaha iga celiyey. Anigana cabsi aan dadka ka cabsanayo ayaan uga haray. Haa, maantan waxaa igu kalifay inaan hortiina soo istaago oo intaasoo sano aan idin raadiyo inaan xaqiiqada sheego. Haa, oo runta sheego. Ninkayga wuu xanuunsan yahay, waa sakaraad, naftana kama dhicin, mana noola mana dhiman. Inay cafisaan rabaa, anigana i cafiso. Haddaa been moodane, kaale isoo raac. Xaaji, xaaji, noloshayda beentood waaye. Way iisoo heshiiyeen, waa been. Ani waxaas ma iga suurta gashaa ay kula tahay? Waa been, way iisoo heshiiyeen. Gabadhaan yartaa iyo eedadeed iyo naagtaan ma aqaan, aniga weligay ma arkin naagtaan. Way iisoo heshiiyeen, i rumayso. Waa ujeedaa cadowgayga inuu badan yahay, aa la safanin adigana. Waan ku baryaa, please, dhankayga soo istaag. Naagahan way ii tashteen, way ii tashteen aniga.
Inay kuu Tashteen in kale haddaa la ogaanaa. Soo bax, ninka soo tus.
Iska kay cafi, iska kay cafi, waa ku barya. Iska kay cafi, waan qaldame, waan qaldame, iska kay cafi. 30 sano sariirtan kama kicin, dulmigaan xaaska ayaa ka galay. Iska kay cafi, silacaan ku noolahay. Qof muslinaa walaalkay ahaan dulmiye oo walaashay ah. Iga raali noqo. Xaaskaagana waa qof maskiina, waa la dulmiyey. Qofka ugu horreeya dulmiyana waa aniga. Dulmi ayaan aqbalay, laakiin abaalkiisa waa helay.
Intuu sodogay ka soo laabanayay, aniga iyo sodohday qolka ayaan hoos ka soo xiranay. Intaas waxaan ka cabsanaynaa naagtii. Naagtii inay baxda maamoodiin, way joogtaa indha adeeg darteed. Weli guriga ayay joogtaa, weliba iyadoo isla quman. Bal maxaa dhici doona?
Wallahi inaanan meel aadayn.
Midda kale, ninkayga sida wax looga dhaadhiciyo Ilaaha ay baray. 5 daqiiq ayaa maskaxdiisa ku bedelaa si kasta wax loogu soo sheego. Anigaa meeshaan u joogo, mana cararaayo mana baxaayo.
Xaaji, waa ogtahay gurigan in layga neceb yahay. Adiga keliya inaa i jeceshahay gurigan waa ogtahay. Dadaa ii tashte, naagahan way ii tashteen, waa beentood. Aniga waxaan sameeyey ma jirto. Aniga haddaa dadkaas ii soo raacdo, bes waay, waa dhimanaa. Aniga qofaan adiga ahayn ma qabi, xaaji.
Waxaas iska iloow xaaji, waa been, daday igu qaldaayaan. Sidee ku dhici kartaa aniga inaan qof dulmiyo xaaji? Naxariisteeda qofka kaliya arka waa adiga.
Aamus, hadalkaaga ma rabiye. Aamus, balaaye yahay beenta badan. Waxaan soo dhawaysta abeeso. Ma naagta wax kasta samaysay miya aniga iskaga ka dhigay qof daahira? Usnaya, waan iga furan tahay, saddexdaadaa qabtaa. Baxa gurigaana iiga baxa. Naagtan waa naag aad u indha adag, laakiin markii runta indhaha laga saaray, adeerkeena oo dilay, furiinna oo ugu daray, ayay wax kasta qiratay, ayadoo weliba isku dhex yaacsan oo waxay sheegaydo iyo wax kaleba aan kala aqoon.
Anigaa gacan ii qaata soo maaha? Dadkan dartooda ii disha soo maahan? Waa ka shalay doontaa. Haa, wax kastoo laga sheegayo waa run. Maxaa ii qaadi kartaa? Maxaa ii qaadi kartaa? Mii sheegi kartaa? Aniga qof xun ma ahay. Maxaa aniga nolosha la iigu dhibay? Aniga niman badanaa soo guursaday, nin ii wanaagsanna ma arkin. Anigoo halkan iskaga jira ayaa idinka daris ila soo noqoteen. Farxaddiinna iyo jacaylkaas ku qabtaan waa u adkaysan waaye. Qosolkiinna iyo farxaddiinna gurigaygu iigu imaan jiray. Markastoo aan indha arkana garbahaad is haysataan idinkoo aad u faraxsan. Anigana weligay ma arkin nin saas iigu faraxsan. Aniga maxaa ii diiday? Markii dambena waxaa ku talagalay inaan labadiina idin kala fogeeyo. Noloshaan anigaa u baahan, anigaa u baahan waxaana naagtan u sameynaysa, anigaa u baahan. Inta adi kula joogana nolol fiicanaan ku noolaaday. Ani maxaa dhibkii furiinka gooni iiga dhigay, ayadana ay u raaxaysanay? Ma aqaan waxaan ku hadlo, ma aqaan waxaan ku dhaho. Oo ku baryaa, iska kay cafi. Ani hadal aan ku dhaho ma aqaani. Iska kay cafi, waa ku baryaa.
30 sano kadib ayuu cafiska dalbaday. Haa, 30 sano kadib. Alxamdulilaah, eedadeyne waa naag iska masaakiina oo isla markiiba way cafisay. Naagtiine waxaa la geeyey meesha dadka xanuunsan lagu daaweeyo, oo waxay noqotay qof waalan oo maskaxdeeda aan fadhin. Qisadeennii halkaas ayay noogu dhammaatay.